أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ.
Sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala mawduucan barbaarinta carruurta ah oo aan idinku soo talagalay insha Allahu tacaala inuu inoo noqdo mawduuc intiisa badan inoo noqdo aragti isweydaarsasho, fikir iyo dood iyo maxaa la yidhaahdaa wax isdhaafsasho. Mawduucan tarbiyadda ama barbaarinta carruurta oo mawduucan dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey aan ka sameynayay baaritaano, hadday noqoto bugaag akhrisa, hadday noqoto fikir, hadday noqoto observation ama u fiirsasho. Inta badan waa mawduuc aan ka jeediyo meelaha haweenku inta badan isugu yimaadaan. Waxaa muuqata inay iyagu xiiso badan uga hayaan barbaarinta carruurta marka nimanka loo fiirsho. Waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo toban meelood oo Copenhagen keliya waan ka akhriyay mawaadiicdan. Dumarku waxay yidhaahdaan arrintani waa arrin wanaagsane, bal nimankana u sheeg. Marka waxaa muuqata inaanu ma garanaysaa sida iyagu ihtimaam bay siiyaan, kasoo qaybgalkooda iyo xuduurkoodana aad buu u badan yahay. Marka waxaa soo baxaysa arrintii ahayd in carruurta iyo la isu daayo dumarka. Waan ku soconayaa. Barbaarintu sida halkan ku taalla waa cilmi aqoon u baahan inaynu baranno. Qofka bini aadamka, insaanka, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah carruurta. Carruurtu waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey nicmooyinka ugu muhiimsan. Aqoontoodii sidaynu iyaga uga dhigi lahayn kuwo adduunyadoodana badbaada, aakhiradoodana badbaada, aqoonteedu waxay ka mid tahay aqoomaha ugu muhiimsan ee sida salaadu waajibka inoogu tahay inaynu cilmigeeda baranno, inaynu baranno. Qof kastoo aabba ah oo raba inuu carruur dhalo, oo raba inuu carruur koriyo, qof kastoo awoowa oo carruurtu awoowa u yahay nasiib u helay inuu la kulmo oo la noolaado, waa aqoon u baahan yahay inuu barto. Waayo waa generationkii inagu sidaynu rag hore adduunka noogu soo gaarsiiyeen ayaynu inaguna rabnaa inaynu generationka soo socono gaarsiino. Marka haddaynan aqoonteeda yeelan waa arrin dhibaata leh. Tarbiyadda ama barbaarintu waa aqoon u baahan in la barto, waktina la geliyo. Waxay u baahan tahay sida aqoon kastaoo la baranayo wakti. Weli way ka wakti dheer tahay, waayo qof ilmo yar oo dhalanaya ayaa maalintuu dhasho ilaa maalinta uu noqdo qof isku filan, dhinac kasta isaga filan, noloshiisa dabartay, intaasoo dhan inaad isha ku haysid, toosisid, waxbartid, dhinac kasta ka saxdid. Markaa waxay u baahan tahay waqti tiro badan, dadaal badan, sabar badan. Arrinta kale muhiimka waxa weeye sunanka Ilaahay subxana wa tacaala adduunka uu dhigay kuma jirto in wax iska hagaagaan sidaynu inagu iska rajayno inuu ilmahan iska fiicnaado, inuu ilmahan iska tooso, in ma garanaysaa dadka uu la nool yahay wax baraan, innaga oonan energy iyo dadaal badan iyo soo jeed badan iyo fikir badan gelin inaynu rajayno inuu iska hagaago sunanka Ilaahay ma aha. Waa waxyaalo aan soo kooboon isleeyahay furo uga dhigay mawduuca, arrin aynu u baahnay inaynu ogaano. Waxaan halkan ka tilmaamayaa iyadana arrin ah isxasuusin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka sidaynu sheegnay nicmooyin badan buu siiya, aada u tiro badan oon xisaab iyo koobitaan midna lahayn. Waxaa ka mid ah dabeecadda bini aadamka, qofka bini aadamku wixii ka maqan buu raadiyaa, wixii ka maqan ayuu raadiyaa. Haddaad caafimaad qabtid, caafimaadka aad haysatid kuma samaynaya macno badan. Inaad nicmo haysatid ma dareemaysid, waxaad sii raadinaysaa nicmo kale. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala carruur ku siiyo, in caruurtaadu ay in Ilaahay subxana wa taala carruur ku siiyey oo carruurtaadu ay caafimaad qabaan, waxaa dhici karta intooda badan dadku inaanay u arag nicmo weyn oo haystaan.
Laakiin markay eegaan qof carruurtiis Ilaahi subxana wa tacaala carruuruu siiyey oo carruurtii ay ka xanuunsan tahay, habeen iyo maalin welwel ku hayo, noloshiisa oo dhan uu Ilaahi subxana wa tacaala ka baryayo mar uun carruurtan ay u caafimaadaan, inay wax bartaan iska daa, inay dhakhaatiir noqdaan iska dhaaf, inay maal badan yeeshaan iska daa, keliya ba inay maalin u caafimaadaan, dad bay hamigoodu tahay. Haddaad eegtaan cisbitaallada carruurta ku jiraan, ka dadka waaweyne ku jiraan, way buuxaan. Marka nicmo aynu u baahan nahay, bal intaynu gooni isugu baxno inaynu ku fikirno nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ina siiyey, inaynu ku shukrino oo aynu ku fikirnaa, waxay keenaysaa inuu Ilaahi subxana wa tacaala inoo ziyaadiyo, inuu carruurta tan aynu walwalkeedu ina dilay inuu Ilaahi subxana wa tacaala inoo xifdiyo. Marka waa arrin aynu u baahan tahay bal keligeen intaynu qaadano inaynu ka fikirno nicmadaa weyne Ilaahi subxana wa tacaala ina siiyey. Dad badan oo khalqigiisa ka mida oo inala mida oon dembiya gooniya gelin inay nicmada haysan, carruurtooda habeen iyo maalin cisbitaal ay kula jiraan, dhibaato badanna ay ku haysato. Arrintaasi waxay iga tahay isxasuusin, waana mawduucan inta badan dadka usoo qaato, waayo waa nicmo la ilowsan yahay. Sidaan sheegayna, waxaynu raadinaynaa wax inaga maqan. Waa dabeecad bini aadamka. Waxaad haysatid uma aragtid nicmo, waxa kaa maqan baa macno sameeya. Arrinta tan inta badan qalloocsanka carruurta ku yimaada, dhalinyarada ku yimaada, waalidku carruurta ku eedaya, soo maha? Waa dabeecad caadi ah. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay carruurtu waa harka ama hooska waalidka. Haddaad doonaysid ilmahaaga inaad ogaatid, adigu is eeg maalintuu dhashay ilaa maalintuu weynaaday, qofka ugu horreeya uu ku dayanayo, sawir u ah, siduu u hadlayo u hadlayo, siduu u dhaqmayo u dhaqmayo, waa adiga. Cidda u baahan marka inay isa saxdo oo ishagaajiso intaynan carruurta ku mashquulin waa innaga. Waxaan jeclahay, sidaan markii hore sheegay, barnaamijku inuu barnaamij doodeed inoo noqdo, aynu kala waaye aragnimo qaadano. Anigu halkan waxaan idinku soo koobay oon idiin sheegi doonaa waxaan intaan noolaa la kulmay, waxaan intaan buwaag ka akhriyey, waxaan intaan ku fikiray oon is iri arrintani maxay sidaa u noqotay. Marka waynu isfikir dhaafsanaynaa. Su-aalo furo u noqonaya waxa weeye mawduucii hadda aan ka hadlayay: dhibaatadu ma carruurta mise waa waalidka? Ma waalidka ayaa u baahan in qaabka uu tarbiyadda u arko uu saxo, mise waa carruurta? Fashilka carruurta ku yimaada mas-uuliyaddeeda yaa iska leh? Su-aalaan jeclay inaad kusoo dhawaataan, aynuna kala afkaar qaadano. Haddaad wax jawaaba ka haysaan, haya, tafadalu, si aanu inoogu noqonin barnaamijku barnaamij ma garanaysaa aad ka caajistaan. Waxaan ugu talagelayaa inuu noqdo midaynu is afkaar dhaafsano. Markaa kusoo dhawaada intaanan mawduuca dambe u gudbin. Saamaynta ay ku yeelan karaan dadka kale. Arrinta kale ee muhiimka waxa weye, Ilahi subxana wa tacaala qofna ma dayaco mana dulmiyo. Waalid soo jeeda oo dadaalaya ma dulminaya mana dayacaya. Waynu iman doonaa wasaa'ilka ama jidadka loo isticmaalo tarbiyadda. Cabdillahi, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga aragtideeda ilmaha waxaan ka hadlaynaa waa ilmaha yar oo waxaan ka hadlaynaa waa ilmaha yar oo ka yar 10 sano iyo wixii kasii yar, soo maa? Ilmaha yar anu waxaan aaminsanahay ilmo kasta waalidka dhalay buu ku xidhaya. Haddii waalidkiisu uu dayaco 4ta sannadood u horeeya, sida uu markaan ilmahaasi uu dhabada ugu soo ridaa way adkaanaysaa. Waxa weeya ilmaha waxa uu qabasho leeyahay inta uu ku jiro 4ta sannadood ugu horeeya, adiga maamuli kara. Laakiin marka uu 4 sano ka dambeeyo, asaga laftiisa wuxuu isku dayayaa inuu isaguna balaan samaysto oo markaa kula dhinactamo. Marka waxaan leeyahay waalid kasta isaga ayaa jaanis leh in uu ilmihiisa wax gashado oo wax wanaagsan gashado. Haddaad 4taa sanad ka seexato, waa ku dhaafay ilmahaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrin aada u muhiima Cabdullaahi iftiimiyey. Culummada nafsiga ama psychologyga waxyaalahay tilmaamaan waxaa ka mid ah ilmaha shakhsiyaddiisu, personalitygiisa, waxay samaysantaa 6da sane ee ugu horeysa. 6daas sano waa 6da sano ee ugu muhiimsan, waa 6da sano ay culummada tarbiyaddu ku tilmaamaan the golden age ama xilliga dahabiga ah. Xilligaa dahabiga macnaheedu waxa weeye Ilmuhu waa xilliguu samaysmayey, shakhsiyaddiisu samaysmaysay, personalitygiisu samaysmayey. Waa xilliga ugu baahan dadaalka ugu badan in lagu bixiyo. Waan ka gudbayaa mawduuc aada u dheer weeye, isla markaa xiisana leh. Waxaan rabaa inaad ila eegtaan labadan saddex gees ama saddex xagal. Waa laba hab oo tarbiyadeed oo la isticmaalo. Habka kan saddex xagalkan guduudan ama saddex geeska guduudan, sidaad arkaysaan hoos buu ujeedaa. Kan midabka buluugga ah lehna dushu ujeedaa. Kan marka guduudka ale saa arkaysaan dhinaciisa dheeri hoos buu ujeeda, kor buu ujeedaa. Kan buluugga ahina dhinaciisa dheeri hoos buu ujeedaa. Maxay tahay macnaheedu? Innaga haddaynu Soomaali nahay, tarbiyadda aynu isticmaalnaa waa tarbiyaddan saddex geeska guduudka ah. Maxaan ula jeedaa? Ilmaha intuu yar yahay waxaynu siinaa xorriyad aada u tiro badan. Mar kasta oo da'diisu weynaato waxaynu isku daynaa inaynu xorriyaddiisii soo ciriirino. Waa arrinaad ka doodi karno, laakiin ka tarbiyad ahaan Soomaalida intaan anigu u fiirsanayay, ilmaha yar yaraantooda tarbiyeyntooda ahmiyad weyn lama siiyo. Xorriyad tiro badan baynu siinaa. Markuu ilmi qofkii ilmi weyn noqday oo qof weyn noqday oo u baahnaa wada hadal, ayayna waxaynu isku daynaa inaynu xorriyaddiisa soo koobno. Bilcagsi, nimankan reer galbeedku tarbiyadda isticmaalaan waa noocan buluugga ah. Ilmaha intuu yar yahay xorriyaddiisa aad bay u yar tahay. Mar kasta oo uu da'diisu weynaadana xorriyaddiisu way sii weynaata. Marka uu yar yahay waxyaalaha loo ogol yahay, waxyaalaha fursadda loo siinaya way kooban tahay. Markuu weynaadana xorriyadiisu way weynaanaysaa iyadoo mas-uuliyad la socoto, ilaa uu noqdo qof isku filan oo ma garanaysaa noloshiisa daberaya. Dhibaatada innaga marka aynu hadda ku baraarugnaa tarbiyadda carruurtu ama barbaarinta carruurtu waxa weeye, xorriyad baynu siinaa. 15 isagoo gaaray ayaynu waxaynu isku daynaa inaynu dib u samayno, oo qofka aynu rabno inuu noqdo qof weyn oo samaysmay oo siduu noqon lahaa noqdayba. Waxaynu isku daynaa inaynu wax u sheegno, inaynu ma garanaysaa dib u samayno. Markaas ayaa waxaa ka yimaada isku dhac iyo kala carar iyo maxaa la yidhaahdaa, aabbihii iyo waalidkii iyo ilmihii inay dhibaata ka timaado, oo wiilkii ima maqlayo iyo gabadhii ima maqlayso ay ka timaado. Intaanan ka gudbin, maxay idinla tahay? Waa sidaa marka hore idiin sheegay.
Ilmaha barbaarintooda anise ila tahay fikirkayga saddex toddobaad baan u kala qaadayna, anise ila tahay wey. Toddobada hore ilmuhu waa carruur, ciyaal wey. Adaa xakamayn kara, adaa ka adag, adaa jahayn kara, balayn baad u samayn kartaa, balaynkaa ku soconayaa. Toddobada dambena xoogaa wuu gunuunacaya, laakiin waad khasbi kartaa. Markaa waa waxa weeye 14 jir waay. 14-ka ilaa 14-ka waad ka adag tahay ilmaha, waad tarbiyan kartaa, sidaa doontaad u jahayn kartaa. Laakiin 14-ka markuu dhaafo, marka way marka waalidkii iyo ilmuhu iska hor imanayaan. Marka ma waxaa la dhihi karaa markaas ilmihii saaxiibaduu samaystay iyo nidaamkuu samaystay markaa wuu kula qabsaday, nidaamkii balaynkiibuu kula qabsaday, adiga kii horeed kuwadu kula qabsaday. Marka miyaad ka hor istaagi kartaa? Ma haaf baad siin kartaa? Miyaad ku dayn kartaa? Mid taa waa su-aasha aan macnaha aan koley kuu dhiibanayo adiga. Ta kaleen ku darsanayo bee'ad, anu waxaa aragtideeda bee'ad ballaaran baan ku dhex jiraa. Innaga ka nation ahaan dad yar baan nahay, ma hor istaagi karo. Calashaan siday bee'addu ciyaarayso waxyaaba badan bay u samaysatay oo innagu aynan samaysan karin. Meelo kombyuutar lagu ciyaaro, night cafe aa jira, group iska yayaacayo bannaankaa jira, saaxiibadu iskuulka ku leeyahay kuwa aan ahayn ooda aqoonin baa jira, taleefonkii baa isna media kaloo socda ah. Maxaa marka inagu aynu ka geysan karnaa ka waalid ahaan oo aynu maaragtay fikir ahaan intaan isu geysano aynu ku hor istaagi karnaa innagoo isku dhan? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aal aada u qiimo badan weeye runtii. Arrin baa muhiima inaynu ogaano dhibaatada teenage-ka 12 ilaa 21. Dhibaato innaga gooni ah noo ah maaha, waa dhibaato bini aadamkao dhan uu nala qabo. Way sahlanaan lahayd haddaynu waddankeena ku noolaan lahayn, Laakiin mar walba carruurta teenage-ka da-da ku jiraa dhibaatay leeyihiin, ama waddankooda ha joogaan ama waddan kale ha joogaan. Waa arrin xal u helideeda adduunkao dhan ku wareersan yahay. Yani dhibaato innaga keliya in haysata ma aha. Waxaa jirta islaan Danish oo iskoolka aan ka shaqeey, aan ka wada shaqeyno, waxay igu tiri: "Laba gabdhood baan leeyahay teenage, si allaale saan u galaan la ah." Marka iyada oo waddankeedii joogta oo diinteedii tahay, dhaqankoodu dhaqankoodii yahay, ayaa dhibaatadaas haysata. Maxaad u malaynaysaa ummad minority-a, dad kaloo ka dhaqan duwan, ka midab duwan, ka diin duwan la nool? Waa inaynu aad iyo aad iyo aad uga dadaalnaa oo wixii allaale waxaynu isu geysan karno awood iyo dadaal ahba la isu geeya. Waxyaalaha la samayn kara waxaa ka mid a kulanadan oo kale oo la ballaarayo, in horta kow inaynu iswacyigelino. Dhibaatada ka ummad ahaan inay haysata waxa weeye, ma lihin habdhaqanka ah qofku dhibaatada haysata inuu sheego si looga cibro qaato, dhibaatadii looga wada hadlo oo daawo la wada wadaago loo helo. Waa dhibaato aniga ay haysata, adiga ku haysata, Yuusuf haysata, Cabdillahi, qof kastoo inaga mid haysata. Haddii qof waliba marka gurigiisa la fadhiyo, qofna keligii xal uma helayo. Waa inaynu guryaha ka soo baxnaa, kulanadan oo kale la badiyaa. Tan waa bilowgii ugu horreeyey. Waagii horeeto waddanka markaynu nimi 90-aadkii dhibaatadani may jirin. Markaa qofkii arrinta tan keena macno badan may samaynayn, laakiin hadda dabkii wuu ina wada taabtay. Arrinta ugu horreysaan isleeyahay wax waa looga qaban karaa, qof haya ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, ushi Nebi Muuse oo kale, talo intii hal mar la keeno carruurta ku wada hagaagayso, qof hayaa ma jiro. Laakiin waa is afkaar dhaafsi, is aragti dhaafsi, is caqli dhaafsi, iyo inaynu active noqono, aynu u dhaqaaqno. Carabta waa idinka og, markay carruurtii ka daaleen waxay sameeyeen group aabbayaala oo wareega, ku dhex wareega dhalinyarada. Waa waqti u baahan xilligaa in carruurta la dhaafiyo, 14, 12 calaa carruurta, hadba da-du hadba say u kala koraan bay ku kala duwan tahay, ilaa 21, waqti adag oo u baahan in xilligaa la dhaafiyo. Hadday xilligaa ka gudbaan way toosayaan, sida dad weyn oo mas-uul ah bay noqonayaan. Qofna keligii marka ma dhaafin karo. Waa inaynu ka ummad ahaan, ka masaaji ahaan mas-uuliyaddeeda wada qaadnaa, tallaabada aynu samaynaynana uga wada sheegnaa. Waan ka baxay. Haddii aan su-aal kale jira, mawduuc uu yaro dheer yahay, aan uga sii gudbo. Sidaan sheegay ama culimmadan nafsigu ama psychologygu tilmaamaan, 6da sane ilmaha ugu horreeya waa 6da sane ugu muhiimsan, xilliga dahabigana ah. Waa xilliga uu waalidkii si toosa ugu dhegan yahay, saameynta dadka kaleeto ay aada ugu yar tahay. Marka waa xilliga u baahan in lagu abuuro muxuu ahaa, waxa allaale wixii akhlaaqiyaada iyo qiyamkii iyo mabaadi'da doonaysa ilmahan inuu qaato, xilliga ay u baahan tahay in lagu abuuro. Su-aashii horeeto, xadiiskan caanka aad wada garanaysaan ee saxiix ah, waa xadiis tilmaamaya mas-uuliyadda caruurta yaaska leh. Xadiis caan aad wada taqaanaan. Ilmo kasta waxaa lagu dhalaa fitrada. Aabihii ayaa ama yahuud ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuuso ka dhiga. Marka mas-uuliyadda koowaad ee ilmaha waxay dusha uga dhacaysaa waalidka. Waan ka soconaya, xadiis sharax iga baahan ma aha. Waxaan u gudbayaa ahdaafta tarbiyadda. Tarbiyadda hadafka laga leeyahay maxay tahay? Innagoo ka ummad ahaan ilmahan hadafka aynu ka leenahay barbaarintiisa maxay tahay? Ummaduhu waxay ku kala duwan yihiin hadafka ay ka leeyihiin barbaarinta. Innaga ka ummad muslimiina haddaan nahay, ahdaafta hadafka aynu tarbiyadda ka leenahay ama barbaarinta ka leenahay waxa weeye ilmahan inuu adduunkiisana guulaysto, aakhiradiisana guulaysto. Waa labadaas hadaf oo ah kan adduunyada iyo kan aakhirada, iyadooy muhiimsan tahay hadafka aakhiro. Waayo hadduu ilmuhu adduunka waxba ku waayo laakiin aakhiradiisa u toostaa, waa wuu guulaystay. Laakiin hadduu adduunka keliya ku guulaysto oo aakhirada uu seego, markaa macna uu qof khasaaray buu noqonaya. Marka hadafka aynu ka leenahay ka ummad ahaan, ka muslin ahaan, waxa weeye in ilmahani adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba u guulaysto. Ahdaaftani marka waa mid sugan laga soo bilaabo xilligii saxaabada nabiga alayh salatu salaam. Hadaf sugan buu ahaa. Waqti kasta muslimiintu ha noolaadaan, casri kasta ha noolaadaan, hadafkani hadaf sugan buu ahaa. Ilmahani inuu adduunyadiisana guulaysto, aakhiradiisana guulaysto, hadafkaasaa hadaf sugan buu ahaa, aan isbedelin. Waayo maray muslimiintu iska bedeleen hadafkan marna ma jirin. Laakiin maxaa isbedelaya?
Wasiilada ama jidka loo marayo, jidka tarbiyadda loo marayo ayaa wuxuu isla bedelayaa jiilka jiil, wuxuu isla bedelayaa dhaqanka dhaqan, ummad waliba. Waayo, ka muslimiin ahaan kulligeen hadafkaas waa wada leenahay, laakiin casriga la nool yahay iyo waktiga la nool yahay ayaa wuxuu keenayaa in jidka loo maraya u kala duwanaado. Arrinta tan marka jidka tarbiyadda loo marayaa, sidaan sheegnay, waa mid isbedelaya oo aan isagu sugnayn. Wuxuu ku xiran yahay ummadaas aqoonteeda, wuxuu ku xiran yahay dhaqankeeda, wuxuu ku xiran yahay meeshay ku nooshahay, wuxuu ku xiran yahay waxyaalo tiro badan. Waxaan tusaale inooga soo qaadanayaa ka Soomaali ahaan, innaga ka ummad ahaan, ka Soomaali ahaan. Markaan taariikhda dib ugu yaro noqono, 60 sano, 70 sano ka hor, ummadda Soomaalida ummad reer miyi iyo reer guraay ahayd. Waxaynu lahayn habnololeed innaga inaga yimi oon ummad kale ka iman. Waxaynu lahayn jid aynu carruurteenna u tarbiyadayno. Jidkeennaasi wuxuu soo saarayay qofka aynu rabno inuu noqdo ilmaheennu, nin adag oo bulshada meel adag ka qayb geli kara, fardafuulka yaqaana, dagaalka geli kara, qof adag. Maadaama bay-adda aynu ku noolayn bay-ad adag ay ahayd, tarbiyaddu waxay ahayd tarbiyad adag oo qofka ka dhigaysa inuu ku noolaado oo ku survive garayn karo nolosha adag. Tarbiyadaynu ku najaxnay bay ahayd oo soo saaraysay dadkii loo baahnaa xilligaa adag inay ku noolaadaan. Laakiin isbeddel badan baa inagu dhacay oo 70kii sane u dambeeyey habkaynu u nooleyn wax badan baa iska bedelay. Magaalaynu galnay, laakiin magaaladaynu galnay inoomay samaysmin ama maynan samaynin habarbaarineed magaalo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa waxaa weli waxaynu ku jirnaa, ma garanaysaa, inaynu isticmaalayno jidkii tarbiyadda ee hore ee soo saarayay ilmo loogu talagalay inuu nolol adag ama bay-ad adag ku noolaado. Markaas ayaa waxaa ka soo baxaya, marka waxaa adkaanaysa marka tarbiyaddii horeeto iyo inay isla qabsadaan natiijada aynu rabno ilmahani inuu magaaladii ugu noolaado, ilmahani inuu magaalada ugu noolaado. Hadafka, maxaa la dhahaa, jidka aynu ka rabno ama waxa aynu ka rabno iyo tarbiyadda aynu isticmaalayno ayaa kala duwan. Tarbiyadda aynu isticmaalayna inta badan salkeedu wuxuu ku hayaa tii adkayd ee ninow ninow nin iska celi ahayd ayaa jirta. Marka jidka tarbiyadda loo maraa waa mid isbedela oo aan sugnayn. Muhiimaddan ka lahaa waxay tahay taas.
Dee iska butuluqsi wey wax xaaladdu waa iska butuluqsi, iska fiiri. Bal hadda ma garanaysaa maxaa ku leedahay, ilmihii dhul bay joogaan aan ma garanaysaa khatara. Marka waxaad sheegi karto iska sheeg un mooyaane, laakiin xeer sugan oo ilmaha lagula dhaqma ama aan aaminsanahay ilmo lagula dhaqmo oo Soomaalida waa yaryahay, very rare wey, saasaan isleeyahay. Waana arrin muhiima runtii, arrin aada u muhiima in la ogaado waxa weeye. Laakiin waxaan ku darayaa intaa ha lagu daro xalkan hadda waxa weye maxaa kolley sida aad meesha ku qortay celcelinta waalidiinta ayaa u baahan in badan in iyaga laftooda lagu celceliyo si ay u qabatimaan oo ay markaa ay ugu gudbiyaan maxaa ku dhahday ubadkii. Marka barnaamij aad u wanaagsan weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa arrin loo baahan yahay runtii. Inagu weli baraarugeedni arrin mawduucan inaguma jiro haddaynu Soomaali nahay, laakiin caalam waddamadan Carabta aad baa hadda mawduucan barbaarinta carruurta loogu baraarugay. Waalidiintu koorsooyin bay qaataan aad u badan, muddooyin dheer soconaya. Markaan waxaan rajaynayaa inay bilow fiican inoo noqoto oo mawduuc, waayo wixii inoogu qaalisanaa weeye carruurta. Haddaynu iyaga ku fashilmano, nolosheennu macno badan ma samaynayso. Marka waa inaynu wax walba ka hormarinaa barashadeeda. Waana runtii arrinta ay nimankan reer galbeedka ay ku guulaysteen. Intaan anigu iskuullada macallinka ahaa waxaan sameeyaa observation, waan u fiirsadaa waxa macallinku samaynayo, waxa pedagogu samaynayo. Saddexdan arrin bay sameeyaan. Ilmaha waa loogu celceliyaa khaladkiisa, waa loogu celceliyaa, waa loogu celceliyaa xeerka iskoolka. Hadda ka soo qaad ilmaha fasalka koowaada markay noo yimaadaan, kalaaska intuu ku jiro waxa laga rabo warqad yar baa ugu dhegan. Subax kasta markay yimaadaan waxaa la odhanayaa maxaa inoo sharci ah inuu qof walba kursigiisa markuu baxayo saaro, in ma garanaysaa qofna aanu hadlin isagoo gacanta taagin, inuu ayaamaha horeysa way ku adag tahay, laakiin 2 bilood kadib waxay ugu toosaan siday tahay. Haddaynu rabno inaynu barbaarinta carruurta natiijo muuqata ka keenno, saddexdan qodob waa muhiim. Arrinta kalean idinku daray waxa weeye, inta badan markay carruurta guriga joogaan waxaan dhahnaa ilmaha wax akhri, kitaabka Qur-aanka akhri, iskoolka akhri.
Laakiin inaga wax ka duwan baan samaynaa. Waxaa dhici karta inaan TV daawanayno ama internetka ku jirno, macno uma samaynayso haddii adigu aad tahay qofka ugu horeeya ee samaynaya. Ilmihii markuu arko inuu aabihiisii kitaab soo qaadanayo, akhrisanayo, isna wuu akhrisanaya. Laakiin hadduu aabba ku jiro internetka ama TV daawanayo, markaa wuu iska kaa eegaya. Waxyaalaha muhiimka ah waxa weye, waxay ka mid a inaynu jadwalkeenna ku darsanno ugu yaraan saacad ama nus saac maalin walba in guriga wax kasta laga damiyo, wax akhris, reerkao dhan, aabe iyo hooyaba la wada fadhiisto, laga mashquulo waxyaalaha kale oo dhan. Saacaddaa aabe iyo hooyo iyo carruur miiska la wada fadhiisto, wax la wada akhriyo. Haddaad bil ku celcelisaan, maalmaha kale adigoo danahaaga qabsanaya ayuu automatic u baranaya inuu casharkiisa ula fadhiisto. Laakiin suurtagal maaha, tijaabada ama tajrubada aan samaynayna kama soo bixin in adigana xagga aa u jeesatid, isaguna uu buuggii akhriyo, suurtagal maaha. Marka waa arrin u baahan. Aniga hadda waa un tilmaamid, waa bilow, saacad iyo 2 saac toonna kuma soo koobi karno, dushaan idinka marmaraya. Kolley maamulka guddiga masaajidkana waan kala hadli ciddii diyaar u ah inaan course intan ka badan aan siino. Qofkaasaa ka arkaysaan. Marka arrintii aan idiin sheegay waaya inuu jiro xeer sugan, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Arrintaa waa arrin muhiima, u baahan inaynu hoosta ka xariiqno, u baahan inaynu jadwalkeenna ku darsano. Halkan waxaan ka gelayaa waxyaalaha tarbiyadda ama barbaarinta ee carruurta kaa caawinaya. Qodobka ugu horeeya waxa weeye ducada. Ducadu waa hub aynan, haddaynu muslimiin nahay, aynan isticmaalin. Hub aynu haysanno weeye, gacanta inoogu jira, laakiin aynan ka faa'iidaysan oon isticmaalin. Minute kasta, daqiiqad kasta, haddaad eegtaan Qur-aanka, aad eegtaan ood ku ka fekertaan, nebi kasta Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu inooga soo naqliyey methodka ama habka uu isticmaalayo barbaarinta carruurtiisa. Waxa weye inuu u duceeyo, Ilaahay buu u baryayaa. Markaa ducadu waa habka ugu horeeya, ugu muhiimsan aynu u baahnay inaynu isticmaalno. Salaad kastooo tukatid, minute kastood xasuusatid, ilmaha u duceeya. Waa hub aysan haysan dad badan oo muslimiin ahayn. Ducadu marka waa qodobka koowaad. Arrinta labaad ee tarbiyadda kaa caawinaysa ama barbaarinta kaa caawinaya waxaa ka mid a ilmaha iyo adigu inaad isku dareen tihiin. Maxaan ula jeedaa inaad isku dareen tihiin? Inaad isku si isu fahmaysaan. Maxaa arrintan soo gelaya? Dhaqankii ilmahaaga inaad isku wax ku farxaysaan, laba qofoo isku jinsi ah oo isku wax ku farxaya oo isku wax dareemaya, oo ilmahan inuu ilmo Soomaaliya yahay. Arrintaas waa arrin muhiima. Waxaynu aada u sahlanaa carruur. Waxaad arkaysaa ilmo weyn oo, ma garanaysaa, afkii Soomaaliga aan garanayn. Waynu u iman doonaa ilmuhu markuu weynaado, 11, 9 u gaaro, tarbiyadda la isticmaala keliya waxa wada hadal. Haddii adigii ilmihii aanu jirin luqadaad ku wada hadlaysaan, oo isna Danish yar uu yaqaano, adna aad Danish yar taqaanid, isna Soomaali yar uu yaqaano, markaa waxa lumay arrintii ugu muhiimsaneed ee tarbiyadda, oo ah ilmihii waxaad isku wada sidaa u sixi lahayd fikirkiisa, sidaad u toosin lahayd. Markaa waa arrin muhiima inaad ilmaha iyo adigu isku dareen tihiin. Runtii waa arrin fiican. Dad badan baa sameeya inay carruurta waddankii u diraan, sanad ay soo joogaan, 2 sano soo joogaan. Waxyaal aad iyo aad u wanaagsan waay, waayo adiga ilmihii isku dareen baad noqonaysaa. Ilmo laba qof oo isku dareen ah oo isku si wax u fahmayaad noqonaysaan. Laakiin haddaydan ilmihii isku dareen tihiin oo ilmahaagii uu Danish madow yahay, adna Soomaali aad tahay, waxaad u sheegaysaa macno badan uma samaynayo. Qodobka saddexaad waxaa weeye arrintii adeer Biixi tilmaamayey, oo ah in aabbaha iyo hooyadu isku aragti ka yihiin tarbiyadda. Ee haddaysan u ahayn ilmihii, sidaan sheegaynay, tarbiyaddii ma sugnaanayso. Aabbihii iyo hooyada haddaana isku si u arag tarbiyadda, ma garanaysaa, ama conflict badan dhexdooda uu ka jiro, ilmihii tarbiyad sugan ma yeelanayo ama barbaarin sugan ma yeelanayo. Waana arrin inta badan sidaynu markhaati ka nahay dhibaatooyinka ugu waaweyn qurbaha inugu haystay ka mid tahay. Waali inta waddanka markaynu ku noolayn, inta badan aabbaha iyo hooyadu isku dareen bay ahaayeen, isku aragti bay ahaayeen, isku bay-ad bay ku koreen. Barbaarinta iyo tarbiyadda ilmuhu isku si bay u arkayeen. Laakiin halka kan inta badan khilaafka waalidka soo dhex galaa saameyn badan buu carruurta ku yeesha. Marka waa qodob isna muhiima inay aabbaha iyo hooyadu isku aragti ka yihiin tarbiyadda.
Arrinta afraad ee ilmaha barbaarintooda qayb xoogla ka qaadanaysa waxaa ka mid a xalaal cunidda, inuu waalidku yahay waalid xalaal cuno. Haddii waa arrin aan markhaati ka wada tihiin, waalidka caruurtiisa xaaraan ku koriyo, xaaraan siiya, raad weyn bay ku yeelataa ilmaha toosidiisa iyo qalloocsankiisa. Faahfaahin badan ma gelayo, qof waliba markhaati cad buu u hayaa. Marka waa arrin muhiima in xalaal cunidda iyadana lagu dadaalo, dadkana loo sheego. Arrinta kale ee ka qaadata waxya caawiya tarbiyadda waxaa ka mid ah cibaadada. Salaadaada, salaada aad ku dadaaleysaa, soonka aad ku cibaadada aad badsanaysid ku dadaaleysaa, waa dhaxal u yaalla ilmahaaga. Waxaad markhaati ka tihiin qisada, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Khidar iyo Nebi Muuse. Labada arrimoodba inay yani sal ku lahayd ilmahan cidduu ka farcamay wanaaggii ay sameeyeen. Marka waa arrin muhiima cibaadada ku dadaalkeedu, waa waxyaalo adigana ku anfacaya, ilmihiina dhigaal u ah oo u yaalla. Ducadu waa arrin adigana ku anfacayo, acmaal kuu ah, camal kuu ah, lagaa ajarsiinayo, ilmihiina dhigaal u ah. Cibaadadu waa arrin adiga ku anfacaysa, ilmihiina dhigaal u ah. Xalaal cuniddu waa arrin adiga ku anfacaysa, ilmihiina dhigaal u ah. Marka arrimahani waa waxyaalihii aan soo koobay ee ilmaha kaa caawinaya, maxaa la yidhaahdaa, barbaarintooda ama tarbiyadooda aynu inta badan samayno. Laakiin arrinta aynu ku fashilanaa waxa weeye arrinta labaad oo ah sharcigii sugnaa aad rabtay ilmihii in lagu celceliyo. Wakti buu qaadanayaa ilmahan uu la qabsanayo, loona dulqaato. Waxaa dhici karta hal maalin inaad ku tiraahdid, "Aabba, sidaa samee," miyay ku filan tahay? Waa maya. Waxaa loo baahan yahay inaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, oo aad ugu dulqaadatid ood ku celcelisid, aadan iska bedelin. Hadday adiga daacad kaa tahay oo ilmuhu halkaagan uu ka akhriyo waxan inay daacad kaa tahay, wuu qaadanaya. Tiirka saddexaad ee tarbiyadda waxaa weeye ciqaab iyo abaalmarin. Markaad xeer sugan uu jiro, aad ku celcelisay, ku celcelisay muddadii loo baahnaa, haddii markaa ilmuhu uu khalad sameeyo, in abaalmarin iyo ciqaab ay timaado. Abaalmarinta iyo ciqaabtu waa in uu ka mid yahay xeerarkii hore, waa inuu ilmuhu kula qaatay. Qofkii inaga mida aabe ee saa sameeyey ciqaabtiisu waa saas, waa inuu aqbalaya. Marka la ciqaabayo, la odhanayo qolkaaga tag, ama wuxuu jeclaa loo diidayo, haddaanu kula qaadan, haddaanu ku qanacsanayn, wuxuu u arkayaa inaad dhibaataynaysid. Arrinta muhiimka waa arrintaas. Waa inuu kula qaata, waa inuu kula fahmaya, waa inuu ku qancaa, yidhaahdaa, "Okay aaba, khalad baan maanta sameeyey, waan qaadanaya ciqaabtaydii wey." Laakiin hadduu u arko inaad uga awood badan tahay oo aad isaga ku dhibaysid, macnihii tarbiyadda aynu u baahnayn way lumaysaa. Arrinta labaad waxaa weeye arrintan ku celcelinta ah, inaanay isbedelin. Tusaalaan idiin soo qaadanaya, carruuran Soomaaliyan u dhigo ayaa waxaan ku idhi, "Ka warrama markaad khalad samaysaan, maxay aabbe iyo hooyo idinku yidhaahdaan?" Way wada taagnaayeen labadaas carruur, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Waxay labadoodaba waxay automatic u yidhaahdeen, "Markaan khalad samayno, hooyo waxay nagu tidhaahdaa, isbuuc ma tegaysaan, isbuuc guriga kaama baxaysaan, waqtigaa ciyaarayseen waan idinka joojiyey." Laakiin 20 daqiiqa kadib way iska ilowdaa, waxayna tirahdaa, "Iska baxa." Waan weydiina, "Hooy, ma baxna?" "Haa, iska baxa." Eeg, macnaha tarbiyaddii halkaasu ku lumaya haddaanu jirin xeer sugan oo ilmahani maanta, shalay, berri uusan arrin sugan ahayn, aanu dhinacaaga sarif ka helin, wuu ku toosaya ilmahaas. Laakiin arrintaynu ku fashilanaa taa weeye, dulqaad iyo sabar iyo ufiirsasho uma yeelano. Maalin buu nagu celiya ilmuhu, adiga garanaya, aad bay u caqli badan yihiin. Xaggay kaa soo marayaan, hooyaday la hadlayaan, aabbay la hadlayaan, dhinacanay kaa soo marayaan, waxay isku dayayaan inay, maxaa la ogolaasho helaan. Laakiin hadday bartaan maya maya inay tahay, way la qabsanayaan. Sideed u aragtaan intaanan ka gudbin topican? Ha Yuusuf.
Ha, anigoo Soomaaliya markaan iska hadlo, runtii waxaa weeye saddexdan qodob ee meesha ku yaalla mid si sugan loo fuliyo ama aan u fuliyaa ma jiro anigu, runta marka laga hadlo.
Waayo waxa weeye anigaba may soo marin. Marka saa darteed dee iska butuluqsi wey wax. Xaaladdu waa iska butuluqsi, iska fiiri. Bal hadda ma garanaysaa maxaa ku idhahday, ilmihii dhul bay joogaan aan ma garanaysaa khatara. Marka waxaad sheegi karto iska sheeg un mooyaane, laakiin xeer sugan oo ilmaha lagula dhaqma ama aan aaminsanahay ilmo lagula dhaqmo oo Soomaalida waa yaryahay, very rare wey, saasaan isleeyahay. Waana arrin muhiima runtii, arrin aada u muhiima in la ogaado waxa weeye. Laakiin waxaan ku darayaa intaa ha lagu daro halkan hadda waxa weye maxaa kolley sida aad meesha ku qortay celcelinta waalidiinta ayaa u baahan in badan in iyaga laftooda lagu celceliyo si ay u qabatimaan oo ay markaa ay ugu gudbiyaan maxaa ku dhahday ubadkii. Marka barnaamij aad u wanaagsan weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa arrin loo baahan yahay runtii. Inagu weli baraarugeennii arrin mawduucan inaguma jiro haddaynu Soomaali nahay, laakiin caalam waddamadan Carabta aad baa hadda mawduucan barbaarinta carruurta loogu baraarugay. Waalidiinta koorsooyin bay qaataan aad u badan, muddooyin dheer soconaya. Markaan waxaan rajaynayaa inay bilow fiican inoo noqoto oo mawduuc, waayo wixii inoogu qaalisanaa weeye carruurta. Haddaynu iyaga ku fashilmano, nolosheennu macno badan ma samaynayso. Marka waa inaynu wax walba ka hormarinaa barashadeeda. Waana runtii arrinta ay nimankan reer galbeedka ay ku guulaysteen. Intaan anigu iskuullada macallinka ahaa waxaan sameeyaa observation, waan u fiirsadaa waxa macallinku samaynayo, waxa pedagogu samaynayo. Saddexdan arrin bay sameeyaan. Ilmaha waa loogu celceliyaa khaladkiisa, waa loogu celceliyaa, waa loogu celceliyaa xeerka iskoolka. Hadda ka soo qaad ilmaha fasalka koowaada markay noo yimaadaan, kalaaska intuu ku jiro waxa laga rabo warqad yar baa ugu dhegan. Subax kasta markay yimaadaan waxaa la odhanayaa maxaa inoo sharci ah inuu qof walba kursigiisa markuu baxayo saaro, in ma garanaysaa qofna aanu hadlin isagoo gacanta taagin, inuu ayaamaha horeysa way ku adag tahay, laakiin 2 bilood kadib waxay ugu toosaan siday tahay. Haddaynu rabno inaynu barbaarinta carruurta natiijo muuqata ka keenno, saddexdan qodob waa muhiim. Arrinta kalean idinku daray waxa weeye, inta badan markay carruurta guriga joogaan waxaan dhahnaa ilmaha wax akhri, kitaabka qur-aanka akhri, iskoolka akhri, laakiin inaga wax ka duwan baan samaynaa. Waxaa dhici karta inaan TV daawanayno ama internetka ku jirno, macno uma samaynayso haddii adigu aad tahay qofka ugu horeeya ee samaynaya. Ilmihii markuu arko inuu aabihiisii kitaab soo qaadanayo akhrisanayo, isna wuu akhrisanaya. Laakiin hadduu aabba ku jiro internetka ama TV daawanayo, markaa wuu iska kaa eegaya. Waxyaalaha muhiimka ah waxa weye waxay ka mid a inaynu jadwalkeenna ku darsanno ugu yaraan saacad ama nus saac maalin walba in guriga wax kasta laga damiyo, wax akhris reerkao dhan, aabbe iyo hooyaba la wada fadhiisto, laga mashquulo waxyaalaha kale oo dhan. Saacaddaa aabe iyo hooyo iyo carruur miiska la wada fadhiisto, wax la wada akhriyo. Haddaad bil ku celcelisaan, maalmaha kale adigoo danahaaga qabsanaya ayuu automatic u baranaya inuu casharkiisa ula fadhiisto. Laakiin suurtagal maaha, tijaabada ama tajrubada aan samaynayna kama soo bixin in adigana xagga aa u jeesatid, isaguna uu buuggii akhriyo, suurtagal maaha. Marka waa arrin u baahan. Aniga hadda waa un tilmaamid, waa bilow, saacad iyo 2 saac toonna kuma soo koobi karno, dushaan idinka marmaraya. Kolley maamulka guddiga masaajidkana waan kala hadli ciddii diyaar u ah inaan course intan ka badan aan siino. Qofkaasaa ka arkaysaan marka arrintii aan idiin sheegay waay inuu jiro xeer sugan, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Arrintaa waa arrin muhiima, u baahan inaynu hoosta ka xariiqno, u baahan inaynu jadwalkeenna ku darsano. Halkan waxaan ka gelayaa waxyaalaha tarbiyadda ama barbaarinta ee carruurta kaa caawinaya. Qodobka ugu horeeya waxa weeye ducada. Ducadu waa hub aynan haddaynu muslimiin nahay aynan isticmaalin. Hub aynu haysanno weeye gacanta inoogu jira, laakiin aynan ka faa'iidaysan oon isticmaalin. Minute kasta, daqiiqad kasta haddaad eegtaan qur-aanka, aad eegtaan ood ku ka fekertaan, nebi kasta Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu inooga soo naqliyey methodka ama habka uu isticmaalayo barbaarinta carruurtiisa. Waxa weye inuu u duceeyo, Ilaahay buu u baryayaa. Markaa ducadu waa habka ugu horeeya, ugu muhiimsan aynu u baahnay inaynu isticmaalno. Salaad kastood tukatid, minute kastood xasuusatid, ilmaha u duceeya. Waa hub aysan haysan dad badan oo muslimiin ahayn. Ducadu marka waa qodobka koowaad.
Arrinta labaad ee tarbiyadda kaa caawinaysa ama barbaarinta kaa caawinaya waxaa ka mid a ilmaha iyo adigu inaad isku dareen tihiin. Maxaan ula jeedaa inaad isku dareen tihiin? Inaad isku si isu fahmaysaan. Maxaa arrintan soo gelaya? Dhaqankii ilmahaaga inaad isku wax ku farxaysaan, laba qofoo isku jinsi ah oo isku wax ku farxaya oo isku wax dareemaya, oo ilmahan inuu ilmo Soomaaliya yahay. Arrintaas waa arrin muhiima. Waxaynu aada u sahlanaa carruur, waxaad arkaysaa ilmo weyn oo ma garanaysaa afkii Soomaaliga aan garanayn. Waynu u iman doonaa ilmuhu markuu weynaado 11, 9 u gaaro, tarbiyadda la isticmaalaa keliya waxa wada hadal. Haddii adigii ilmihii aanu jirin luqadaad ku wada hadlaysaan oo isna Danish yar uu yaqaano, adna aad Danish yar taqaanid, isna Soomaali yar uu yaqaano, markaa waxa lumay arrintii ugu muhiimsaneyd ee tarbiyadda oo ah ilmihii waxaad isku wada sidaa u sixi lahayd fikirkiisa, sidaad u toosin lahayd. Markaa waa arrin muhiima inaad ilmaha iyo adigu isku dareen tihiin. Runtii waa arrin fiican. Dad badan baa sameeya inay carruurta waddankii u diraan, sanad ay soo joogaan, 2 sano soo joogaan. Waxyaal aad iyo aad u wanaagsan waay, waayo adiga ilmihii isku dareen baad noqonaysaa. Ilmo laba qof oo isku dareen ah oo isku si wax u fahmayaad noqonaysaan. Laakiin haddaydan ilmihii isku dareen tihiin oo ilmahaagii uu Danish madow yahay, adna Soomaali aad tahay, waxaad u sheegaysaa macno badan uma samaynayo. Qodobka saddexaad waxaa weeye arrintii adeer Biixi tilmaamayey oo ah in aabbaha iyo hooyadu isku aragti ka yihiin tarbiyadda. Haddaysan u ahayn ilmihii, sidaan sheegaynay, tarbiyaddii ma sugnaanayso. Aabbihii iyo hooyada haddaana isku si u arag tarbiyadda, ma garanaysaa, ama conflict badan dhexdooda uu ka jiro, ilmihii tarbiyad sugan ma yeelanayo ama barbaarin sugan ma yeelanayo. Waana arrin inta badan sidaynu markhaati ka nahay dhibaatooyinka ugu waaweyn qurbaha inugu haystay ka mid tahay. Waali inta waddanka markaynu ku noolayn, inta badan aabbaha iyo hooyadu isku dareen bay ahaayeen, isku aragti bay ahaayeen, isku bay-ad bay ku koreen. Barbaarinta iyo tarbiyadda ilmuhu isku si bay u arkayeen. Laakiin halka kan inta badan khilaafka waalidka soo dhex galaa saameyn badan buu carruurta ku yeesha. Marka waa qodob isna muhiima inay aabbaha iyo hooyadu isku aragti ka yihiin tarbiyadda. Arrinta afraad ee ilmaha barbaarintooda qeyb xoogla ka qaadanaysa waxaa ka mid a xalaal cunidda, inuu waalidku yahay waalid xalaal cuno. Haddii waa arrin aan markhaati ka wada tihiin, waalidka caruurtiisa xaaraan ku koriyo, xaaraan siiya, raad weyn bay ku yeelataa ilmaha toosidiisa iyo qalloocsankiisa. Faahfaahin badan ma gelayo, qof waliba markhaati cad buu u hayaa. Marka waa arrin muhiima in xalaal cunidda iyadana lagu dadaalo, dadkana loo sheego. Arrinta kale ee ka qaadata waxya caawiya tarbiyadda waxaa ka mid ah cibaadada. Salaadaada, salaada aad ku dadaaleysaa, soonka aad ku cibaadada aad badsanaysaad ku dadaaleysaa, waa dhaxal u yaalla ilmahaaga. Waxaad markhaati ka tihiin qisada, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Khidar iyo Nebi Muuse. Labada arrimoodba inay yani sal ku lahayd ilmahan cidduu ka farcamay wanaaggii ay sameeyeen. Marka waa arrin muhiima cibaadada ku dadaalkeedu, waa waxyaalo adigana ku anfacaya, ilmihiina dhigaal u ah oo u yaalla. Ducadu waa arrin adigana ku anfacayo, acmaal kuu ah, camal kuu ah, lagaa ajarsiinayo, ilmihiina dhigaal u ah. Cibaadadu waa arrin adiga ku anfacaysa, ilmihiina dhigaal u ah. Xalaal cuniddu waa arrin adiga ku anfacaysa, ilmihiina dhigaal u ah. Marka arrimahani waa waxyaalihii aan soo koobay ee ilmaha kaa caawinaya, maxaa la yidhaahdaa, barbaarintooda ama tarbiyadooda. Intaanan ka gudbin, maxaad sideed u aragtaan? Maxaad isleedihin lagu kordhiyo? Maxaad isleedihin laga dhimo? Kusoo dhawaada.
Baarak Allah fiik.
Ayo.
Loo shaqeeyo.
Sax.
Mid waa iga su'aalo, waxa weeye annagu dee oday Soomaaliyeed baan garanaynaa oo annagaa soo ahayn. Tii markii Ilaahayna khalqay aanu soo ahayn oo yaraantaanadii iyo midii markii mas'uuliyad Ilaahayna saaray, macnaha midii aan ku dhaqaynay waxay ahayd dee bay-adoo dhan baa adiga kula shaqaynaysay.
Sax.
Bay-adaa waxay kuu sahlaysay in waxyaalo badan ay kuu qabsoomaan.
Sax.
Masalan waxaa ka mid ahaa in layska sii daayo ilmaha oo bannaankaaba iska soo ciyaaraan, macnaha markay ay soo dhammaystaan ciyaartoodana ay gurigooda yimaadaan. Marka.
Oo mataloo kale haddii ay waxyaalo xun ama ay sameeyaan ama ay wax isku dhacaan, dad saxaya ay meesha joogeen oo adoo iyadoo ku soo gaarin ba lasii saxaya.
Sax.
Dhaqankeena horta inta ugu badan annagu tarbiyad awlaad ma naqaano.
Sax.
Markii xaqiiqada la doonayo ma naqaano, waayo waxaan xasuustaa ilmaha yararka aad adiga dhashay markii oday kuu yimaado ama dad qaraabo oo raga ay yimaadaan, dhan kastaba isugu imaada, waxaa leeyahay raggii baa shiraya, orda hadda kaxaysa soco.
Waa hadal sax ah.
Nin walba ilmihiisa ka cayrinaya si aynan ragga uga faa'iidaysanin oo aynan ragga waxay ku wada hadlayeen.
Sax.
Dadku isku maskax maaha.
Sax.
Dad yar yaroo waxaa lasoo naqliyaa yidhi, mataqaanaa, wiil yar oo waxaa la yidhi rag meel ku shiraayo hoosteed buu laan buu saaraa, markaasaa la yidhi soo deg, raggaa shiraya. Markaasuu wuxuu yidhi meesha ma waxgarad keliya laga rabay buu yidhi, mise dad waaweyn keliya laga rabay? War waxgarad unbaa laga rabaa layidhi. Arrintiisi waxay noqotay macnaha mid lagu kala baxo, macnaha ra'yigu meesha ka jeestay. Waana nin yar oo wuxuu ahaa laantaa iska saaran oo iska qaawan. Marka ilmaheenna horta saasaan ra'yigooda loo tijaabin jirin, looguna tixgelin jirin. Hadda anoo soo gaabinaya, mawjad kalaa nimid iyo dhaqan kale iyo waxaanan garanaynin, sidee loola tacaamuli karaa mawjadan aan soo galnay oo aanan tababarka annaguna uu ahaa tababar iskaba liitay oo ilmo iyo si loola macaamilo iyo sidii hadal wanaagsan oo maaragtay asagana wax u dhimaynin, haddana adiga uu ra'yiga kugu waafaqayo aanan la imaan aqoonin? Waayo hadalka anagoo dhan waa qalafsan yahay: waryaha ka bax meesha, waryaha saa yeel, war kan kulli waa wada amar. Markaa dib u fiirso. Marka hadalkii aan soo gaabiye, sideen oola tacaamuli karaa dadka macnaha aan maaragtay Ilaahay nagu soo dhex tuuray ee aan nimid, ilmahanaga iyo annagu seen isu badbaadin karaa, khaasatan ilmaha yararkaa oo maaragtay dad familadii way iska jajabeen oo inta badan waynu ognahay. Waxaa laga yaabaa famil dhan oo 10 ka koobnaa ama kaba badnaaba inay jajabeen oo islaantii keliya maaragtay ilmihii ay ku harto, odagiina bannaanka loo tuuro, oo markaa ay noqoto reerow yaa kule. Dhalinyaraduna markii ay soo gaaraan dhowr iyo toban, waxa weeye waxay ka bilaabayaan kow waxa weye waa hooyada. Hooyada horta inuu ka adkaado isku dayaya hadduu wiil yahay. Odaygiina dee mar horuba asagoo gurigii ka maqnaa, islaantiina wuu dirayaa. Marka 10 buu jiraa, gurigu ka saara iyadana hadalkeeda oo dhan inay soconin.
Sax.
Marka taasi waa iga su-aal sidaan oola macaamili lahayn. Midda labaad waxa weeye arrintan waxaan u arkaa anigu inay muhiim tahay oo weliba dad badanna loo tababaro oo maaragtay waalidiinta ka mid ah la tababaro. Dadkan hadda maaragtay pedagogue ay yidhahdaan waxa weeye takhtiid, bal iska badaa wax kale, takhtiid diineed baa xataa la bilaabaya. Nin axad maaragtay ikhwa ah baa noo sheegahayay oo sidaadoo kale macallin ah, wuxuu yidhi waxyaalaha ay baraan wax ka mid yihi in kowba looga bilaabo wiilka, waalidkiina caawiya, waalidkii waa liitaan, horeyna umay soo dadaalin oo dad wax bartay maaha, haddana luqadii baaba dhibaysaba. Marka siduu wax u qabsan lahayo macaamilkii ayuu ka dhacsan yahay. Marka waalidkiina caawiya. Marka wuxuu yidhi ilma sidaa lagu soo koriyey, wuxuu yidhi adiga waxaa kaa
Iyo jawaabteeda adaa israaciyey. Tii horena ahayd sidaynu yeelnaa, jawaabteedana waxa weye inaynu sidan oo kale loo ballaariyo, inaynu baranno kulligeen, inaynu baranno oo waqti gelinno cilmiga barbaarinta. Runtii cilmi aada u ballaaran weeye, u baahan in waqti badan iyo dadaal la geliyo. Kulan sida haddeer oo kale hal maalina kuma filla, waa course u baahan inaynu qaadano. Marka khayr Allah kusi, waa mawduuc aada u xiiso badan. Waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso arrin muhiima oo ah dabeecadaha Ilahi subxana wa tacaala wanaagsan. Qof walba in baa laga siiyey, qofna looma wada dhammaynin. Amaanada, runta, deeqsinimada, geesinimada, dabeecadaha wanaagsan ee bini aadamku jecel yahay oo dhan qof la wada siiyey ma jiro, qof laga wada qadiyeyna ma jiro. Qof walba in baa laga siiyey. Laakiin Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu insaanka awood u siiyey qaybtan ka maqan inuu baran karo. Haddaadan runta ku fiicnayn inaad baran kartid, haddaadan ammaanada ku fiicnayn inaad baran kartid.
Haddaadan, ma garanaysaa, hadba mawduuca kaa maqan inaad baran kartid. Markaas waxa muhiima waxa inaga maqan, qof waliba isagaa naftiisa garanaya. Ma aha in sidaa lagugu xukumay, waa arrinaad baran kartid ood iska bedeli kartid ood naftaada hagaajin kartid haddaad waqti gelisid. Sidaa daraaddeed dabeecadaha wanaagsan een la rabno carruurteenu inay dabeecad u noqoto waa inaynu barannaa inagu marka hore. Arrinta muhiimka waxa weye waa waxaynu baran karno, waa waxaynu baran karno dabeecadaha wanaagsan. Waxyaalaha aan courseska aan runtii marka aan arrin yar baan idiin sheegaya, markaan courseskan dumarka siiyo runtii aad iyagu u xiiseeya. Meeshaan ku qabanayo, maasha Allah, way siday tay u yimaadaan. Markaan u bilaabo, iyagu dooda ugu horeysa ay la yimaadaan waxa weeye inay ragga eedeeyaan, yidhaahdaan dhibaatada tan caruurta burburkooda qoyska aabbaha mas-uulka ah, aabbayaashiibaa mas-uuliyaddoodii gabay. Okay, waxaan ku idhaahdaa idinkalama doodayo hadalkaas, ma sax baa mise maaha, oo markhaatiyaal badan baan lahaya, waa arrin dhaqan. Laakiin arrin baan idiin sheegayaa, maanta idinkaa fursaddii haya, wiilashiina bara in dhibkaad idinku marteen gabadh ay guursanayaan aysan marin. Haddaad idinku taa samaysaan, dhibkii ummaddan haysay wax badan baad ka khafiifiseen. Laakiin haddii wiilkiina uu waddadii aabbihii maro, inaad cabataan khalad sax uma gar uma lihidin. Waxyaalaha muhiimka aheen courseskan ka midaan bixiyo waxaa ka mid a time managementiga, waktiga, sidaynu waktiga u maaraysanaa. Waxaa u malaysaa in cidda ugu badan ee maareynta waktiga u baahan inay aabbayaasha yihiin. Hooyadu iyagu inta badan waktigoodu waa full, ama si saxa ha u buuxo ama si khalad ha u buuxo, inta ugu badan iyagu carruurtay ku bixiyaan. Way yar tahay marka la isbarbar dhigo hooyada iyo aabbaha wakti guriga ka baxsan inay soo bixiyaan. Waxa aada u badan aabbaha oo goobaha laga sheekeeya iyo makhaayadaha waktiga ugu badan qofka wan qofka aanba isagu meel kasii daran aadin ku bixiya. Waxyaalaha marka aynu aada ugu baahan nahay ka Soomaali ahaan, ka muslimiin ahaan inaynu barano waxaa ka mid a waqtigeena inaynu nidaamsano, waayo raasmaalka aynu haysanaa waa waqtigeena. Dhaqaalaha waad waayi kartaa, dib baad u shaqaysan kartaa. Caafimaadka waad waayi kartaa, dib baad u heli kartaa. Laakiin maalinta ku martay dib uma helaysid. Maal kasta bixi, dadaal kasta bixi, maanta axad ah cimrigeenna way ka go'day. Sidaa daraaddeed inaynu maaraysanno oo sida ugu fiican uga faa'iidaysanaa waxyaalahaynu u baahana inaynu baranno. Raasumaalkeennu waa waqtigeenna. Haddaynu dayacno waqtigeennii, raasumaalkeenni may dayacno. Marka waa muhiim. Waxaa jira courses casri ah oo lagu barto maareynta waqtiga. Waxyaalaha kaleetaynu u baahannahay ka Soomaali ahaan inaynu baranno waxaa ka mid ah controlka nafta. Waxaa u malaysaa waxyaala aada inooga maqan inay tahay. Waxaa jira tactic la isticmaalo oo qofku caradiisa u dejin karo, naftiisa u controli karo, si khaladka yaalla aadan khalad ka weyn usii gelin. Marka waxyaalo runtii ciddii diyaar u ah course aan bixin doono weeye, oon halkan insha Allah masaajid ka bixin doono. Waa waxaan minute iyo saacadii u baahnayn course u baahnayn inaan qaadanaa. Arrintii xanaaqay la xiriirtaa, waayo inta badan khaladaadka tarbawigaynu sameyno waxa weeye tarbiyadda waxaynu u isticmaalnaa uun ilmihii inagoo caraysan baynu soo galnaa. Sidaa daraaddeed khaladka ay ilmuhu uu ku jiray innagaa mid ka weyn sii galno. Waxaan usoo boodaya mawduuca dheer weeye. Markaan bixinayo waxaan ka hadlaa da'da kala duwan ee ilmuhu maro, isbeddelka naftiisa ku dhacaya, yani psychologically naftiisa maxaa ilmaha isbeddel ku dhacaya, jirkiisa maxaa isbedelaya. Laakiin maadaama aan waqtigaan haysanaa waqti aada u yar yahay, ma soo wada qaadan karo. Waxaan u booday mawduuca dhalinyarada ama teenage-ka, oo mawduuca ah dadka intooda badan ay xiiseeyaan. Waayo saan sheegaynay, ilmaha waxaynu ku baraarugnaa barbaarintiisa iyo tarbiyadiisa markuu weynaado. Markii aynu dhib kala kulanno ayaynu ku baraarugnaa. Sidaa daraaddeed waalid kasta markaad la hadashid, barbaarinta ama tarbiyadda wuxuu soo horumarinaya dhalinyarada, waayo waa arrin uu muuqanaysa oo uu dareemayo. Jidadka loo maro dhalinyarada, ilmaha dhalinyarada, sidaan sheegay, waa dhibaato caalami ah, ummadda oo dhan, khalqiga Ilahay o dhan haysataa. Teenage-ku waa marxalad aada u dhib badan. Waxaa tusaale idinku ah markaad noloshiina dib u xasuusataan, waxaad eegtaan markaad 12 jirtay, 13 jirtay, Bal waxaad khalad soo samaysay. Waa marxalad aada u adag sideedaba oo u baahan sabar badan iyo dulqaad badan in lagaga baxo. Toolka ugu horreeya, waxa ugu horreeya ee loo isticmaalo da'dan waxa weeye wadahadal. Innaguna waynu ku liidanaa. Wadahadal macnaheedu maaha aan kula hadlo, macnaheedu waxa weye wadahadal aabbaha iyo ilmaha, aabbaha iyo wiilku ay isdhaafsanayaan, in ma garanaysaa wadahadal furan oo la is fikir dhaafsanayo uu yahay. Inuusan noqon marka wadahadalku inuu yahay midaad adigu keliya hadlaysid, laakiin uu yahay, maxaa la yidhahdaa, wadahadal. Arrinta kale ee muhiimkaynu u baahannahay waxa weeye dulqaad. Carruurtu ama dhalinyaradu markay da'daa ku jiraan waa xilli adag, waxa u badan ay kaaga baahan yihin waxa waye dulqaad iyo sabar. Marar badan waxay u baahan yihin qaladkooda inaan dhaag ka qarsatin. Qodobkan saddexaad waxa weeye inaynu ilmaheenna siino jacayl aan shuruud lahayn. Inta badan jacaylkeenna haddaynu Soomaalinaha waxaynu ku xidhnaa inuu ilmuhu iskuulka ku fiicnaado, inuu dugsiga ku fiicnaado, sidaa jeclayd inuu noqdo. Taas ayaa jacaylkeenu la kordhaa ama uu la ama hoos ula dhacaa. Waxaan idiin soo qaadanayaa tusaale, yacni baaritaan la sameeyey, su'aalo la weydiiyey nimankan gangiska ah: maxaad carruurta u kasbataan? Maxay dhallinyaradu idinku jecel yihiin? Waxay yidhaahdaan waxaan siinaa jacayl aysan guryahooda ka haysan. Marka waa arrin muhiima inaynu ku baraarugnaa. Ilmuhu waa inuu helaa, waayo meel kaluu ku soo hiranayo oo dhibaatadii iyo mashaakilkii adduunka meel kaluu uga gabanaya ma jirto, waa gurigiisa. Haddaanu guriga jacayl iyo naxariis ka helin, ogaada waa ciidankaas waa inaga tegay. Arrintan aan u gudbayaa waxa weeye firaaqada dhalinyarada in la buuxiyo. Firaaqadu waa hub carruurta dila, aad buu u dilaa. Waxaa muhiima 24 hourska intuu hurdo mooyaane in jadwalka dhalinyarada la buuxisho. Hadday iskuulka jiraan iskuulka jiraan, haddii kale sporti la geeyo, dugsiga la geeyo, maxaa la yidhaahdaa, shaqo loo raadiyo. Hadduu weyn yahay, hal minute oo noloshiisa ah oo firaaqa inaanu helin. Waayo waxaad arkaysaa markii waktigiisu sidaa u buuxo, qofna xumaan ma sameeyo iyadoo dadku arkayaan. Ilmihii meel un buu joogaa, meel sporti buu joogaa, dugsi qur'aan buu joogaa, meel wax ka baranayuu joogaa, maxaa la yidhahdaa, shaquu joogaa. Minute kasta meel uu ku mashquulsan yahay oo dad la joogaan buu joogaa. Dhibka ugu badan ee carruurta ay xumaanshaha ugu yimaadaa waxa weeye firaaqada, Facebooka, internetka ay isla keliyeysanayaan. Guriga markuu imanayo ilmuhu isagoo daalan oo indhaha isku haysto oo raba inuu hurdo inuu yimaado. Qodobka waa qodob aada muhiima, loo baahan yahay inaanu ku baraarugno, loo baahan yahay inaanu xisaabta ku darsano. Waxaan garanayaa nin dhalinyara oo Bakistaniya ku koray Maraykanka, isagoo yar buu yimi, uu ku koray, hadda waa nin sheekho daaciya. Wuxuu yidhaahdaa waxa aan ku badbaaday oo in badan oo ila mida asxaabtaydii aanu aabayaashood Bakistan ka wada yimaadeen, aanu saaxiibda ahay, ee ku suuqa ku galeen, waxay ahayd aniga hal minute oo firaaqa ma helin. Waqtigayga wuu buuxay, laba shaqo saddex shaqaan ka shaqaynay, qur'aan baan xifdinay, iskuul baan tegayay, luqadda Ingiriiskaan si fiican u baranay. Minute sariirta waxaan ku tegayay anoo kabahayga gasha. Marka waa muhiim qodobka, hal minute oo firaaqa ah siinina dhalinyarada. Qodobkan kale waxa weeye arrintaan sheegayno ah in marar badan indhaha laga qarsado, maxaa la yidhahda, loona dulqaato, khaladkoodana aan la raacraacin. Marka aad saxaysaanna aysan noqonin xilli aad caraysan tahay, xilli uu markaa khaladka galay sidaad u saxaysaan inaysan noqonin. Waayo eeg, ilmuhu marka aad intuu khalad galo isagoo laftirkiisu uu dareemaya inuu khaldalmay, marka aad qaylo ugu dartid wuxuu isku dayayaa si kastoo isku difaaci karo inuu isku difaaco. Yacni marka waxaa loo baahan yahay, maxaa la yidhaahdaa, habka difaaciisa inaadan weerarin. Haddaad habka difaaciisa weerartid, habkiisa difaac wuu adkaanaya, gidaarkii uu haystay mid kaluu sii dhisanaya. Waxaa loo baahan yahay inaad u dejisid waqti uu degan yahay oo uusan dareemaynin khaladkii, adiguna naftaadu degan tahay oodan caraysnayn, inaad la soo fariisatid. Soo ma ogid aba maanta taas iyo taasaad samaysay, ballan baa inoo taallay, saas saas saas. Soo ma ogid khaladkaas haddaad gashid inay ciqaabteedu taas ahayd? Haa, maanta waa ku daynayaa, laakiin ogow berrito haddaad khaladkaa ku noqotid taas iyo taasay noqonaysaa. Marka waxaa jira habab badan oo ilmaha khaladka looga saxo, iyadoon la buuqin, iyadoon la qaylin, iyadoon gacan la isu qaadin, iyadoon muran iyo qayle imanin. Waa waxyaalaha aan course ku bixin doono, tactic-ga aad isticmaalaysid ilmaha si aad, ma garanaysaa, khaladka uga saxdo. Arrintanna waa arrin muhiima in dhalinyarada kalsooni la siiyo. Dabagalkaaga iyo welwelkaaga wuxuu taraya ma jiro ilaa in sii kala fogeeyo mooyaane. Wuu idin sii kala fogeynayaa. In badan oo ka midna dhibaatada waalidka iyo dhalinyarada dhex maraa waxaa weeye khalad fikira oo inagu aynu maskaxdeena gelino. Waa muhiim in ilmaha kalsooni la siiyo. Waa muhiim, ma garanaysaa, in dabagalka iyo xageed ka baxda iyo fiirintaasi aanay macno badan samaynin. Waa muhiim in, maxaa la yidhaahdaa, control uu jiro, laakiin welwel tiro badan iyo xaddhaaf iyo maxaad samaysay iyo qaylo waxay soo taraysa ma jirto, idin kala fogeynaysa. Maalin dambena khalad uu galay kuma sheegayo. Marka inaad bartid ood kalsooni siisid waa arrin muhiima. Sidaan sheegayeyna in badan oo ka mida, maxaa la yidhahdaa, fikir khaldan oo maskaxdeena ku jira. Waayo waxaa tusaale aad usoo qaadanaysaa, haddii wiilkaaga maanta aad la ballantay inuu 10-ka habeenimo guriga yimaado, 10-kii iyo rubuc la gaaray ama 10-kii iyo 20 la gaaray, waxaad maskaxdaada suuraysanaysaa fikrado badan oo khalada kusoo dhacaya. Xaguu ka baxay? Yuu la socdaa? Muxuu samaynayaa? Xaguu ku jiraa? Afkaar badan oo dhici kartaba inaysan run ahayn ayaa dhici karta inaad maskaxdaada sawiratid. Markuu ku imanayo marka waxaad adiga oo fikirkaagii khaladka ahaa ay maskaxda kuugu jiraan oo aad dagaal diyaar u tahay wuu soo gelaya. Marka waxaa muhiima in badan oo ka mida inaynu wadahadal samayno, kalsooni siino, khaladka isku dayno inaynu wadahadal ku saxdo, fikirka khaldanna aynu maxaa la yidhahdaa iska yarayno. Inta badan dadka Soomaalida marka ay isticmaalayaan inay caruurta dhiirigelin u sameeyaan ama motivation u sameeyaan, waxyaalaha isticmaalaan waxaa ka mid ah inay ilmahooda ilmo kale barbar dhigaan. Hebel baa kaa fiican, heblaayaa kaa fiican, walaalkii kale la barbar dhigo, saaxiibkii la barbar dhigo. Laakiin waa jidadka ugu khaldan ee caruurta dhiirigelin loogu sameeyo. Siyaabo badan oo kalea jira dhiirigelin loogu sameeyo, laakiin ilmaha way dishaa in aad la yiraahdo hebel baa kaa fiican ama heblaaya kaa fiican. Waa kii inaynu arrinta aad isaga ilaalin. Yani markaan anigu dhaqanka Soomaalida eegay, waa methodka keliya, waa habka keliya in u isticmaalno dhiirigelinta, waa habka keliya xaasasku u isticmaalaan nimankooda. Hebel baa kaa fiican oo carruurtiisa iyo xaaskiisa haysta, adigu inta badan yani waynu garanaynaa. Waa methodka keliya ama habka keliya aynu ka ummad ahaan isku dhiirigelin, waana method khalada completely. Cilmiga tarbiyadoo dhan aan wax sala iyo wax raada uu ku leeyahay aysan jirin. Arrintan waxa weeye inaynan ku oran, waxaa jira erayo aynan ka fiirsan oo aynu dhalinyarada ku niraahno ama ilmaha ku niraahno, taasoo qalbigiisa dhaawacda, isaga meel ku guntado, xiriirkiina fogeysa, ay keentana ha dhowto intuu ku maqli lahaa iyo wuxuu ka aqbali lahaa inay halkaa ku dhammaato. Arrinta kale waxa weeye inaynu ilmaha qiimeyno, jacaylna u samayno, wuxuu jecel yahayna aynu tuxi karin. Hadduu sport, hadduu kubadda jecel yahay, kubadda la ciyaar. Wuxuu jecel yahay inaad la jeclaato waa muhiim. Haddii kaleeto adiga isagu waad kala xiriir furanaysaa. Hadduu Barcelona taageero, Barcelona la taageer. Haddii kale ma samaysmayo fiilo aad ku wada xiriireysaan iyo wax aad ku wada xiriireysaan ma jirayso. Waa muhiim in ilmuhu wuxuu jecel yahay inuu la jeclaano, wixii aan, ma garanaysaa, xumaan iyo dembi ahayn. Arrinta kale muhiimka waxa weeye inaynu saaxiibadiisa wanaagsan qiimeyno, soona dhaweyno. Saaxiibadiisa wanaagsan inaynu ku dhiirigelino inuu lasii saaxiibo, la socdo, aynu ku dhiirigelino, aynu dhahno halkaa ka sii wad, aynu ku casuuno, gurigeenna keenno, xiriir adag halkaa ka samaysmo, waalidkiis dhahno noo imow. Marka in saaxiibkiisa wanaagsan aynu ku dhegno, qiimo ugu samayno, markaana isla markaana aynu dhiirigelino. Inaynu ku dadaalno oo aynu qiimo u yeelno oo aynu ku dhiirigelino oo aynu ku ammaano wuxuu ku fiican yahay, inaynan focuska saarin wuxuu ku xun yahay. Inta badan waalidiintu ilmaha waxay uun ku mashquulaan meeshuu ku liito, kuma mashquulaan kamana fikiraan ilmuhu wuxuu ku fiican yahay. Sidaa daraaddeed waalidka marka uu tarbiyadda ka hadlayo keliya wuxuu soo horumarinayaa welwelkiisu yahay ilmuhu wuxuu ku xumaa. Wuxuu ilmaha marka uu la hadlayo uu ka hadlayaa waa ilmaha wuxuu ku xun yahay. Wuxuu ku fiican yahay ma oranayo aabe wiil fiican baa tahay, kaasaa ku fiican tahay, kaasaa ku fiican tahay, kaasaa ku fiican tahay. Laakiin kan yar baa u baahan inaad iska saxdid. Qof waliba meeluu ku liitaa way jirtaa, inaynu iska wada saxno wey. Marka inaynu xoogga saarno waxa ilmaha dhiiri gelinaya oo uu ku wanaagsan yahay, waxyaalaha positive-ka ah Oo energy fiican siinaya inaynu ka fekerno. Dhalinyarada markaan la sheekaysano, dhahno: "Maxaa kuu diiday inaad gurigiina tagtid? Maxaad guriga u tegi weyda? Maxaad aabe u dhegaysan weyda?" Wuxuu ku oranayaa: "Adeer, guriga waa boring, wax yaallaa ma jiraan, caajis baan uga kala kulmayaa, wax aan ka faa'iidayo oon qaylo iyo muran iyo buuq ahayn ma jiro." Sidaa daraaddeed tegiddiisu way dhibaysaa. Marka inaynu ka fikirno gurigu inuu noqdo meelaanu ilmuhu ku caajisin oo, ma garanaysaa, ixtiraam iyo jacayl uu ka helo. Arrinta kale muhiimka waxa weeye bini aadamku baahiyaha uu leeyahay, sidaynu cuntada, hawada, muxuu ahaa, biyaha, aynu baahi bini aadamku leeyahay ay tahay, ayuu qofku in la ixtiraamo oo la qiimeeyo ay uga mid tahay baahidaha bini aadamka. Haddii aanu helin cid u buuxisa, wuxuu helayaa, sidaan sheegayna, asxaab u buuxisa, gangiskii buu helayaa. Haddaanu helin marka meel uu lagu dhiirigeliyo oo lagu qiimeeyo, cid qiimaysu raadinaya. Oo waxyaalaha inta ugu badan khaladaadka aynu ka galno ayna keentana inay carruurtu guriga ay ka doorbidaan suuqa. Markuu guriga banaanka joogo wuu faraxsan yahay, asxaabtiisuu la joogaa, laakiin guriga markuu usoo socdo isagoo madluuna oo u malaysid in la dilay, dil lagu xukumay, karaahiyeysan oo wejigiisa aad karaahiye ka akhrisanayso guriga imanaya. Arrintaa marka in la bedelo oo lagu bedelo naxariis iyo jacayl iyo, ma garanaysa, oo dulqaadid inay tahay. Waxaan kusoo koobayaa qodobkan ah, waa mawduuc dheer. Mawduucii ahaa waxa weeye time managementga, maareynta waktiga. Waa mawduuc dheer oo aan courses bilo dhan ka bixiyo, laakiin halkan waxaan idinku dooray keliya inaan idinka siiyo keliya hordhacya. Halkan sidaa aragtaan, howlaha aynu qabanno waa laba qaybood. Wax kasta oo qofka bini aadamka qabto waa laba qaybood: hawl muhiim ah iyo hawl aan muhiim ahayn. Labadaas hawlood baa waqtigeenu ku lumiyan aynu ku luminaa. Waqtigeenna waxaynu samaynaynaa ama waa wax muhiima ama waa waxaan muhiim ahayn. Sida aynu u qabanaynaa ama waa arrin deg deg ah, hawsha ku saaran ee aad samaynaysaa ama muhiim ha ahaato ama muhiim yaani ahaanina, ama waa hawl deg dega oo lagaa rabo marka inaad samaysid, ama waa hawl aan deg deg ahayn oo aan markaa lagaa rabin inaad samaysid. Maxaynu u baahanay marka? Eeg, hawsha muhiimka ah isla markaana deg dega ah. Hawl baa muhiima deg dega lagaa rabaa inaynu iyada dhaqso u qabanno. Hawl baa muhiim ah laakiin aan deg deg ahayn, waktiga ugu muhiimsan ee ugu badan inaynu gelino. Innaga marka dhibka inoo yahay, dhibku muxuu inaga haystaa? Labada arrimood bilcagsi bay inoo yihiin. Dad waxaan nahay reactionary, markaa wixii soo dhacay un inaynu samayno. Laakiin meeshan waxaa ka muuqata waktiga ugu badan markaynu ku bixinno hawsha muhiimka ah laakiin aan hadda lagaa rabin, markaad plan garaysid, ka fekertid, wakti gelisid, hadhowto waxaa kaa yaraanaya hawlaha deg dega ah. Hawsha deg degee markaa lagaa rabo inaad samaysid baa kaa yaraanaya. Haddaad rabtid inaad safartid Agost, haddaadan hadda wakti sii gelin, aadan kasii fekerin, sii plan garaynin, hadhow markuu deg deg kugu noqdo hawsha way kaa xumaanaysaa. Sidaa daraaddeed waktigeenna ugu badan inuu ku baxo hawsha muhiimka ah laakiin hadda aan lagaa rabin, deg deg aan ahayn. Hawl baa muhiim ah, hawl baan muhiim ahayn laakiin deg deg ah. Saaxiib baa ku soo wacay, ku yiri aynu maqaayadda isu raacno. Waa hawl deg deg oo ku saaran laakiin muhiim maaha, nacfi adduunyana male, nacfi aakhirana male. Hawshaas inaynu aada isaga yarayno. Waxaana ugu badan markaan anigu dadka Soomaalida ego, 60% waktigooda wuxuu ku baxaa hawlaan muhiim ahayn isla markaana deg deg ah. Ina keen maqaayadaan tagna, ina keen halkan tagna. Waxaa jirta hawlaan muhiim ahayn isla markaana deg deg ahayn. Maxaa ka mid ah TV-ga? Maxaa ka mid ah internetka badan? Inaynu hawshaas jadwalkeenna ka tirno. Mawduuc yaraa koobnaa ee aan maanta ugu soo talagalay runtii waa mawduuc ballaaran, waa courses aan bixiyo bilo iyo bilo iyo bilo. Intaasaan kusoo koobaya. Haddaan wax commenti ah iyo wax su-aala jirin, insha Allahu tacala khayr Allah idin siiyo dhegeysigiina. Waxaan rajeynaya inaan isu soo noqono marar kale oo aynu iyadoo intan ka faahfaahsan mawduuc walba galno. Marka haddaanay wax su-aala jirin, intaasaan insha Allahu tacala kusoo afmeeraya ama kusoo koobaya.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.